Masjidka Osama bin Zayd oo dhismihiisu ka socda degmada Burtinle, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag, ayaa dhismihiisu hadda ku dhow yahay heer gabagaba ah. Masjidkan ayaa loogu talagalay inay ku cibaadaystaan bulshada xaafadda Howlwadaag ee degmada Burtinle oo baahi weyn u qaba, maadaama ay masaajida kale ee magaalada ka fog yihiin. Haddaba waa kuwan injineerka dhisaya masaajidka iyo culimada gacanta ku haysa dhismaha masjidka oo ummadda islaamka ay khayrka jecel ka codsaday inay kasoo qayb qaataan dhamaystirka masjidka.
Masaajidkan ujeedaan asaaskii hore waa noo dhammaaday, mitirkii labaad waa noo dhammaaday, mitirkii saddexaad baa hadda ku jirnaa, qaybtii saddexaad baa ku jirnaa. Waxaa ka dhiman koordarihii kore iyo qorigii iyo dedkii, howlo badan baa u dhiman. Saddex meelood laba meel baa ka dhiman meesha ugu yar. Marka waxaan rabnaa walaalaha muslimiinta meel walba joogaan fiideogan qofkii gaara in maaragtaa Ilaahay dartii ugu soo qayb galaan baan rabnaa. Waxaa kaloo meesha yaalla intii muslimiin ah oo dal iyo dibid meel meel joogaanba in ka soo qayb galaan baan rajaynaynaa.
Guri ka mid ah guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan joognaa oo qabyo ah, dhismo ka socda masaajid Allah subxaanahu wa tacaala kuna yaala degmada Buurtinle, xaafadda Howlwadaag khaasatan. Waa masaajid aad iyo aad loogana baahnaa xaafadan ayada ah. Waa xaafad isku raran ah, aan ka dhoweyn masaajid, una dhow dad masaakiin ah oo ducafo ah, maxaan ku oraahday, aadna u taagyar, qaxooti ah. Laba xaafadood oo qaxooti ah ayuu u dhaxayaa. Dad masaakiino aan maxaan ku oraahday qaxooti ah oo laaji'iin ah ayaa halkan ku nool, aan awoodin ciyaalkooda qaarkood in waxbarashada meelaha diiniga ah ay geysadaan xitaa. Allah idin barakeeye. Gurigan Ilaahay qabyada ah awal waxaa halkan soo gaarsiiyey dadka muslimiinta ah, muxsiniinta ah ayaa soo gaarsiiyey. Insha Allahu tacaala walaalada islaamkana daawan doono ee dunida daafaheeda jooga, dadka muxsiniinta ah Allah subxaana wa tacaala gacantooda wax geliyey. Meel wax lagu bixiyo waxa ugu khayr badan uguna wanaagsan guryaha Allah subxaana wa tacaala, iyo sidoo kale sadaqaadka jaariga ah wax ka fadli badan ma ay jiraan oo aakhare Allah subxaana wa tacaala agtiisa aad ugu baxsan doonteed. Dadka muslimiinta ah ee na daawanayay, insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa beydkan Ilaahay qofkii Alla wax siiyey inuu ka soo qayb qaato, ay dhammaystiraan ayaan insha Allahu tacaala ka codsanaynaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man bana lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii guri Allah subxaana wa tacaala dhise, Allah subxaana wa tacaala jannada iyo guri ugu dhisayaa. Sidaa darteed Allah idin barakeeya, inuu ka qayb qaadan. Qof waliba annaga naga mid ah waan doonaynaa in Allah subxaana wa tacaala jannada guri uu inagaga dhiso. Insha Allahu tacaala aynu ka qayb qaadana gurigan Allah subxaana wa tacaala. Cid loo tiiriyay ma lahan, bakhaar ma ahan, goob ganacsi ma ahan, hotelna ma ahan. Allah idin barakeey, waa beytullaahi. Allah idin barakeey. Insha Allahu tacaala aynu ka qayb qaadana gurigan Allah subxaana wa tacaala. Sadaqadan waxa weeye wax badan ayay anfacaysaa, sidoo kale risqiga ayay waasicinaysaa, imtixaanaadka iyo xanuunada jiray ayaa Allah subxaana wa tacaala kaa najinaynay oo kaa xijaabaya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Daawu mardaakum bisadaqa", xanuunadiina ku daaweeya sadaqada ayada. Allah idin barakeey. Insha Allah fursadan qaaliga annagu haddaan haysano aynu ka faa'iidaysan.
Waxaan joognaa maanta masjid qabyi ah oo ku yaala degmada Burtinle, xaafadda aad iyo aad isku roron ah loo baahnaa. Halkan waxaa ka hay qaxooti, halkan waxaa ka hay waxawaaye magaalada masaajid u dhow ma jiro insha Allahu tacaala. Marka masaajidka waa dadka muslimiinta ah oo soo gaara doona muuqaalkan, insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa inay soo garab istaagaan masaajidka. Baahidiis way u jeedaan insha Allahu tacaala. Waa u baahan yahay laamiyeer iyo alwaax iyo agdhig iyo salaax intaba u baahan yahay. Halkan waxaa soo gaarsiiyey dadka muxsiniinta ah. Mar horan waxaa la bahay gabar muxsinad ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xafide ayaa dhulka la baxday insha Allahu tacaala, iyo qayb kale ka qaadatay intii kale muslimiinta ay soo gaarsay. Dan muslimiinta arka doona fiidiyogan waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala inay kasoo qayb qaataan. Masaajidada waxaa dhisay walaalayaal Allah subxaanahu wa tacaala wale: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir." Masaajidada waxaa camira oo dhisidooda ka qayb qaata oo ku cibaadaysta dadka mu'miniinta. Marka walaalayaal, adduunkan waa daarul camal weeye. Marka insha Allahu tacaala qof kastaba waxuu horumarsada ayuu bir helayaa. Markaan ka qayb qaadano, meel laga qayb qaato waxa ugu fadlo badan masjidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa lilaahi masjidan lahu beytan fi ljanna." Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala beedad ka mida qofkii dhisaa, jannadu ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala guri uga dhisaa. Ma garanaysaa? Makaankan maanta aan taagannahay waa makaamkii rasmiga ahaa, ma garanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudi lahaa, ma garanaysaa walaalayaal. Meel la dhiso oo la hagaajiyo oo ka qiimo badan maanta ma jirto, meel ka sharaf badan oo ka wanaagsan maanta ma jirto, ma garanaysaa.
Meelo fara badan baa dadku waxaa laga yaabaa inay u hanqaltaagaan ama ay dhisayaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelaha ugu jecel yahay oo la dhiso waa beedka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu. Meelaha la doonayay in loo gurmado ama la dhiso oo la hagaajiyo waa beedka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu. Dadka marka waxaan leeyahay dadweynaha, insha Allah, maaragtay, in masaajidka ay ka qayb qaataan inta u harsan, inay masaajidka ka qayb qaataan oo masaajidka ay dhisaan, inay garab istaagaan, ma garanaysaa, gacan ha ahaato, ninkii shamiito la bixi kara ha ahaado, ninkii laamiyeeri la bixi kara ha ahaado, ninkii wax bixin kara, gacanta wax ka bixin kara ha ahaado, kan jeebka ka bixin kara ha ahaado, nin maaragtay, nin walba wuxuu awoodi karo inuu masaajidka iskugu dhammaystiraa la doonaya, ma garanaysaa.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, qorbaahinta Daljir, Burtinle.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.